الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، baabu istixbaabi alqamiis, jacayl la jeclaysto iyo sunnayn la sunneeya dharka qamiiska ah ayuu baab u yahay. Can Umi Salamata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana axabu thiyaabi, dharka midka loogu jecel yahay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, alqamiisu, qamiiskuu ahaa. Ama dhaqan carbeed waaye dheh, ama labis carbeed waaye dheh, dharka loogu jeclaa rasuulka agtiisa wuxuu ahaa qamiiska. Qamiiska ayuu aad u jeclaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo labiska midka loogu jecel badnaa ayaa wuxuu ahaa qamiiska. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiid ka wariyey iyo watirmidiyu, wa qaala xadiidun xasan. Baabu sifati tuuli alqamiis, qamiiska dheeraantiisa meesha la geynaya sifadiisa waay. Walkummi, iyo kumka. Kumka waa meesha gacanta. Markuu qamiisku gacmo dheero yahay, kumiga gacanta xaggee baa la geynayaa? Wal izaari, hoosguntiga, wa tarafi alcimaamati, cimaamada darifkeeda. Wa taxriimi isbaalin, inay xaaraam tahay in la raariciyo shay oo min daalika arrintaa kamida, calaa sabiili khuyalaa, ayadoo kibir markaa loola jeediye, wa karaahati, inay karaahiyo tahay, min gayri khuyalaa, haddaan kibir loola jeedin. Macawista, surwaalka, qamiiska, waxa lamidka ah in la raariciyo, aanqowga hoosna la geeyo, inay mamnuuc tahay. Waa marka khayil iyo khuyal iyo kibir markaa loola jeedo. Ama hadduusan qofku kibir ula jeedin, waa karaahiyo, waa nin caata ah, markaasaa surwaalkii ka dhacdhaca, hoosguntigii baa ka dhacdhacay, kor usoo qaadqaada, marka noocaasi kuma jiro. Can Asmaa binti Yaziid al Ansaari radia allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana wuxuu ahaa kumu qamiisi rasuulillaahi, rasuulka alla qamiiskiisa gacantiisa, ila rusuqi, ilaa rusuquu markaa gaarahayay. Rusuqa macnaha waxaa loola jeedaa baa la yiri waa mifsalka ama xubinta u dhaxaysa saacidka iyo kafka gacanta, inta dheer kasoo bilow xusulka soo wad ilaa meesha waxaad keentaa dheer iyo kafka inta lulataa, laba laf ah u dhaxaysa meesha saacadda iyo cambuurka gacmo dheeraha laga xirto ee guluuska iyo meelahaasaa markaa loola jeedaa. Ilaa meeshaasuu imaanahayay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebiga: man jara thawbahu, qofka maradiisa jiida, khuyalaa'a, si isqaadqaad ah, lam yandur illaah, Ilaahay ma fiiriyo, ilayhi xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, maalinta aakhira ma fiirinayo. Faqaala Abuubakar baa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ina isaarii, hoosguntigaygu, yastarkhi, wuu raaracaa, hoos buu aadayaa, ilaa an atacaahadahu, inaan celceliyo maahane, inaan la balballamoon celceliyoon marba kor u qaado maahane. Faqaala lahu, rasuulku wuxuu ku yidhi: innaka adiga lasta ma tihid miman yafcaluhu khuyalaa, dadka kibirka u samaynaya kuma jirtid adiga. Bacdamaa Abuubakar nin caataa uu ahaa oo xanixiif ah, saa darteed mar allaala markuu hosguntigu xirtaba waxoogaa kadib hoos buu aadayaa, waa soo qaban Abuubakar, kor buu usoo qaadayaa. Marka adiga dadka kibirka u samaynayo ma ku jirtid baa la yidhi. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidka wariya, warawaa Muslimna bacdu, qobol ka miduu markaa wariyey. Saa darteed dadka kibirka u samaynaya aa wiilasha ciyaal biidka ah ee jayniska hoos u dhaafsiisiyey anqawga, hoosna markaa u maray.
Kuwaas waay kuwa markaa laga hadlaayo ee la leeyahay naartay dhex ahaanayaan, Ilaahayna ma fiirinayo maalinta qiyaamo. Bacdamaa xaaladdu ay sidaa tahay ayaa waxaa la leeyahay mar walba sarwaalka kor u qaada ama macawista ama qamiiska iyo wixii markaa la mid ah oo dhanba. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi qaal: laa yanduru Allah, Ilaahay ma fiiriyo oo ma fiirinayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, ilaa man jara isaarahu, qofka hoosguntigiisa u jiida dhulka, bataran, si kibir ah. Macnaha batarka macnaha waa cajaban, waa khoyaala, waa isqaadqaad iyo isla yaabid darteed qofka markaasaa u sameeya. Laa yanduru allaahu, Ilaahay ma fiirinayo. Firmadan macnaha waxaa loola jeedaa il naxariis leh Ilaahay ma ku fiirinayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ilaa man shaksi xaggii jara jiiday isaarahu, isaarkiisa iyo hoosguntigiisa ku jiiday dhulka oo anqawgu dhaafay, bataran, si kibir ah. Muttafaqun calayhi. Wa canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: maa asfala, wixii ka hoos mara, min alkacbayni, anqawyalka, oo min alisaari, hoosguntiga iyo dharka ah, fa fi nnaari, naartay dhex ahaanaysaa. Macnaha fa fi nnaari bay markaa ahaanaysaa, oo waxaa ahaanaya macnaha qofkiisaa markaa u labistaa oo hoos ay ka maraan isaarkiisa ama dharkiisa anqawyadu ay hoos u dhaafaan, naartuu dhex ahaanaya. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Darin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: halaaatun, saddex qofood, laa yukallimuhum allahu, Ilaahay la hadli maayo hadal naxariis lah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, walaa yanduru, ma fiirinayo, ilayhim, xaggooda raxmad fiirin ah, walaa yusakiihim, mana tahiraayo, dembi iyo xumaan ay sameeyeen kama nadiifiyo, walahum cadaabun, cadaabna waa leeyihiin, aliimun, ee xanuun badan. Cadaabka kan oo xanuun badanna way leeyihiin saddex qofood oo ummadda ka mid ah. Faqaala, qaala wuxuu yidhi, faqara'ahaa, wuu akhriyey arrintaa rasuuluullaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayh wasalam, halaatha miraarin, saddex mar buu ku soo celceliyey. Rasuulku wax ahmiyad leh markuu ummadda u sheegayo, arrin cajiib badan oo khatara markuu dadka uga digayo, in badan wuu ku soo celcelin jiray. Qaala Abudar wuxuu yidhi: khaabuu, way hoogeen, wa khasiruu, wayna khasaareen saddexdaa qofoodee, man hum, waa kuwee, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow? Saddexdaa qofooduusan Ilaahay u naxariisanin, cadaab xaliim ahna leh, uusan tahirin, uusanna la hadlaynin, yaa waaye? Way hoogeen wayna khasaareene, man hum, waa kuwee, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow? Qaala wuxuu yihi nebiga: almusbilu, waa midka hoosguntigiisa dhulka ku jiida, waalmannaanu, waa galad sheegasho badnaha, midka dadka marka wax tara mar kasta ku sheegta, sootaan ku baahi tiray, sootaan ku soo dhoweeyey, sootaan waxaa kuu qabtay, sootaan kiradii kaa bixiyey. Waa mannaan, waa manna sheegasho badne. Ka saddexaadna waa walmunfiqu, kan bixiya, silcatahu, badeecadiisa, bilxalfi alkaadibi, dhaar been ah. Dhaar been ah ayuu ku bixiyaayo mar kastuu waxgadaya wallaahi baa ka horaysa, waa dhaar badane. Saa darteed hilib buu iibinayaa, waa dhaarana, bataati buu gadayaa, waa dhaarana, dirac bay gadaysaa, way dhaaranaysaa. Dadka salaacada iyo badeecada inta badan dhaarta beentaa markaa ku bixiya. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayatin lahu: almusbilu isaarahu, saasay markaa ku dartay. Tii hore almusbil bay markaa tiriyo, waa musbilka midka hosguntiga dhulka ku jiida, isaarkiisa midka hoos u raariciya ee aanqowga markaa uu dhaafo. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: isbaalu fi lizaari waalqamiisi waalcamaamati man jara shay-an khuyalaa lam yandur illah ilayhi yowma alqiyaama. Rawaahu Abu Daawuud waannisaa'i biisnaadin saxiix. Alisbaalu, jiidid ama raaricitaan la raariciyo, fi lizaari, hoosguntiga, waalqamiisi, qamiiska, Iyo walcimaamati cimaamada. Manjara qofkii jiida shay-an shay dhulka ku jiida, khuyalaa'a si kibir ah asagoo ula jeedaa, lam yandur illaah ilaahay ma eega subxaana wa tacaala ilayhi xaggiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Hadduu ilaahay kaa jeesto yaa wax kuu qabanaya? Haddii ilaahay ku fiirin waayo yaa ku fiirinayo fiirmadiisu wax anfacaysaa? Waa ma jirto. Rawaahu Abu Daawud baa xadiidka wariyey, waannisaa'iy biisnaadin saxiix. Wa can Abi Juray Jaabir ibnu Sulaym radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rajulan, nin baan arkay, yasduru annaasu dadku ay u fulahayaan can ra'yi ra'yigiisa. Mar kasta uu ra'yi keeno dadku way qaadanayaan, macnaha waxay fulinahayaan oo ay u fulahayaan dadka can ra'yihi ra'yigiisa. Laa yaquulu shay-an shay ma dhaho ilaa sadaruu canhu, way u degdegaanoo way qaataanoo way fuliyaan. Qultu waxaan idhi: man haada? Waa ninka, waa kee ninkan dadku ay ra'yigiisa iyo hadalkiisa iyo taladiisu mar kasta ay qaataan? Qaaluu waxay dhaheen: rasuulullah, waa rasuulkii Ilaahay, rasuul alla waayaa laygu yidhi. Qultu waxaan idhi: calayka assalaamu yaa rasuula Allah. Saasuu ku salaamay. Calayka korkaaga, assalaamu ha ahaata yaa rasuula Allah, maratayn laba jeer. Qaala wuxuu yidhi nabiga: laa taqul calayka asalaam ha dhihin, saa salaan ma aha. Calayka asalaam ha dhihin, waayo calayka asalaamu taxiyatu lmowta, dadka dhintaa lagu salaamaa, waa taxiyada amwaadkii dadka dhintay. Qul dheh: assalaamu calayka, korkaaga nabadgelya ha ahaato. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: anta rasuulullah, aad rasuulkii alla maa tahay? Su-aasha suu weydiiyo, rasuulkii Ilaahay miyaa tahay? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: ana anigu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baan ahay, alladii Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, idaa asaabaka dur, dhib markuu ku taabto oo fa dacawtu aad tuugto, kashafahu canka kaa fayda. Waxaan rasuul u ahay Ilaahay marka intuu dhib ku taabto, dhibkana uu kaafay ee aad tuugto oo dhahda Ilaahow iga qaad, kaafayda Allahabaa isoo dira rasuulkiisii aan ahay. Wa idaa asaabaka hadday ku asiibto caamu sanna, sano abaareedna, oo fa dacawtahu aad tuugtana, an ambatahaa laka kuu soo dhaliya, dhulka kuu soo bixiya zarcigii iyo wixii markaa Ilaahay uugu talagalay. Wa idaa kunta haddaad ku sugan tahay biardin dhul, dhulkaasoo qafrin aw falaatin, waa isku macnee, dhul bahgooye ah oo cidloo oomana ah, oo fadalta ay kaa dhunto, oo fadalta raaxilataka, raaxiladaadu ay kaa baxsatay kaa dhunto, oo fa dacawtahu aad tuugto, raddaha calayka kuu soo celinaya Allaha rasuulkiisii baan ahay. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ahay: ichad ilaya, waxaan idhi buu yidhi, ichad ilaya, ila bala rasuulkii Allah, haddiiba Allaha uu kuu soo diray ii dardaaran buu ula jeedaa. Ichad ilaya, ila ballan oo ballan iyo dardaaran isii. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: laa tasubanna, ha caynin, axadan qofna, weligaa qof ha caynin, caytame ha noqonin, mid caytame oo dadka caaya ha noqon buu ii yidhi, ha caynin qofna, waa axad haddaba. Qaala wuxuu yidhi: famaa sababtu bacdahu xuran walaa cabdan, maalintaa kadib nin xor ah iyo nin addoona ma caynin. Maalintuu rasuulku ii yidhi qofna ha caynin, wallahana weligay dad caynin. Dada afkooda caydu saarsaaran tahay oo faaxishiin ah oo fuxshi badan oo fuxshi ku hadlaa. Saa darteed rasuulka ninkan wuxuu kula dardaarmaya fiiri, weligaa qofna ha caynin. Markuu rasuulku saa yidhi xorna ma caynin buu yidhi, addoonna ma caynin, walaa baciiran, iska taa wax kale, rati ma caynin, waa geel, walaa shaatan iyo ri, intaana ma caynin. Rasuulku hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: walaa taxqiranna, ha yaraysanin, min almacruufi, macruufka, shay-an waxba, wax macruufka ha ka yaraysanin, ha isdhihin waxaan wax yar waayee samey baa loola jeedaa. Wax kasta oo macruuf ah oo wanaag ah sameey oo ha yaraysanin, ha dayilsanin baa la yidhaahdaa macnaha. Wa an takallama, adoo la hadlaba ha ahaado, wa an takallama akhaaka, walaalka, wa anta adigoo munbasitun ilayhi wajhuka, wejigaaguu u furfuran yahay.
Qofka haddii adiga uu kaa hor yimaado marka aad la hadlayso adoo bashaash ah oo wejigaagu furfuran yahay, adoo la hadlaba ha ahaadee, macruufka ha samaysanin, ha yaraysan macnaha, oo wejigaagoo furfuran oo aad dadka kula hadasho. Ina daalika arrintaa min almacruufi, macruufkay ka mid tahee. Warfac isaaraka, macwistaadana kor u qaad, ilaa nisfi saaqi, shanshada geey, macnaha nisfu saaqa markaa geeyo, dhexdhexaadka lugta markaa geey. Oo warfac isaaraka, hoosguntigaaga kor u qaad, ilaa nisfi saaqi. Fain abayta, haddaad diido, oo macnaha haddii aad intaa inka badan rabto waaye, fa ilalkacbayni, aanqawyalka gee, qoobabka yaysan ka hoos marin. Wa iyaaka, waxaan u kala digayaa adiga iyo wa isbaala alizaari, isaarka oo la raariciyo dhulka lagu jiido, fa innahaa, maxaa yeelay, min almakhiilati, kibirkay ka mid tahay. Hoosguntiga oo dhulka lagu jiida iyo surwaalada, khaasatan dhallinyarada jeeniska hoos gaarsiiya, wasakhda badan baad arkaysaa, faa'iidal daradaad arkaysaa, foolxumadii baad arkaysaa. Dad bay la fiican tahay, dadaa wanaag iyo waxyaabo kale markaa u arka makhiilada iyo kibirkay ka mid tahay. Wa ina allaha, ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, almiqlata, kibirka, isqaadqaadkii makhiilada ilaahay ma jecla. Wa in imru'un, qof haddii shatamaka uu ku caayo oo wacayaraka uu kuugu ceebeeyo, bimaa yaclamu fiika, wuxuu kugu og yahay, dembi iyo xumaan aad uu kugu og yahay, hadduu qof kugu caayo ama uu kugu ceebeeyo, falaa tucayirhu bimaa taclamu fiihi, waxaad ku og tahay ha ku ceebayn adiga, ka aamus, ha ku sheegin. Fa innamaa wabaalu daalika, kaa ciqaabkiisa iyo dembigiisa caleyhi, korkiisuu ahaanayaay. Wabaalka iyo dembiga iyo ciqaabkii waxyaabaha ka ratibmaya adduun iyo aakhiro asaguu korkiisu noqona. Wax hadduu kaa sheego, waxaad ku og tahay ha ku sheegin. Xataa waxuusan ogeyn hadduu kugu caayo, uusan cilmiba u lahayn ama aan jirin, wax aad ku og tahay ha ku sheegin ee marka ka aamus. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey iyo wa Tirmidiy biisnaadin saxiix ayuu ku wariyey. Wa qaala Tirmidi xadiidun xasanu saxiix waaye ayuu markaa yidhi. Wa can Abi Hurayra qaala baynamaa waqti rajulu nin yusalli uu tukanayo, musbilun isaarahu, hoosguntigiisana uu dhulku raaraco. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi rasuulka ilaah sal alla alayh wasalam, idhab, bax oo fatawadac, soo weysqaado, bax salaada u soo weysqaada buu yidhi. Fadahaba, wuu baxay, fatawada'a, wuu soo weysqaatay. Huma jaa'a, waa yimid. Faqaala idhab fatawada, bax soo weysqaada buu yidhi. Faqaala lahu rajul, nin baa yidhi, yaa rasuula Allah, maa laka amartahu an yatawada, maxaa dhacay oo aad u amartay inuu weyse qaato? Huma sakadta huma intaa kabacdina sakatta canhu, aad ka aamustay xaggiisa. Qaala nebigu wuxuu yidhi, innahu kaana yusallii, waa tukanayey, wahuwa musbilu isaarahu, asagoo hoosguntigiisu raaraco. Wa ina allaha, ilaahayna, laa yaqbalu, ma aqbalo, salaata rajulin musbilin, nin hoosguntigiisa iyo dharkiisu dhulka gaarsiisan yahay salaadiisa ma aqbalo. Rawaahu Awdad ba xadiiska biisnaad saxiix ku wariyey calaa shardi Muslim. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa baa li raggu inay mamnuuc ka tahay sideedaba inay ku tukadaan dharka oo dhulka raaraca. Dharka inuu dhulka u gaaro dumarka loogu talagalay inuu qarsoonaado, ama inta ka soo hartay ragga waa ka mamnuuc. Laakiin xadiisku sida daciif ah waaye bay culimmadu yidhaahdaan. Wa can Qays bin Bishr Attaglabi, ninka lagu magacaabo Attaglabiy, qaala wuxuu yidhi, akhbaranii abi, aabbahay baa ii qabray oo ii sheegay. Wa kaana, aabbana wuxuu ahaa jaliisan, mid la fadhiya, liabidarda, ninka lagu magacaabo Abidardow aabbahay la fadhiyey. Qaala wuxuu yidhi, kaana bidimishaqa, Dimashq waxaa joogay, rajulun, nin oo min asxaabi annabiy, nebiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayh wasalam. Yuqaalu lahu, waxaa la oran jiray oo la yidhaahdaa Sahal ibnu Alxandariya ayuu magaciisu ahaa. Ninkaa Sahal ah ayaa Dimashq joogo, asxaabta nebiga ka mid ah. Wa kaana rajulan, nin buu ahaa, mutawaxidan, mutawaxid ah. Mutawaxidka wuxuu ula jeedaa nin infiraad ahoo dadka ka baxsan, Oo keligii meel iskaga qalweeyo, dadka buuqooda iyo aan soo dhexgelin, oo keli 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 fadhiyo ah. Qallamaa waxaa yarayd yujaalisu nnaas inuu dadka la fadhiisto. Wuu la fadhiisan jiray dadka, laakiin ma badnayn. Innamaa huwa inuu salaatun salaad ku jira maxay tahay? Innamaa huwa salaatun, fa idaa faraqa markuu dhammeeyo salaada, fa innamaa huwa tasbiixun wa takbiirun xataa ya'tiya ahlahu, ilaa ehelkiisa uu u tago. Nin noocaas maa dad la fadhiisanaya marka? Nin subxaana Allah, subxaana Allah, subxaan Allah maantoo dhan, maantoo dhan daldalaya, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah maantoo dhan ku jira, see xaalku yahay? Ama salaad u taagan, yaa kusoo dhiiran kara inuu soo ag fadhiisto sheeko maalaayacniya u bilaabo? Waa ma jirto. Inuu salaad ku jiro, hadduu salaada ka baxana ama waa tasbiixsan ama waa takbiirana ilaa gurigiisa aado. Famara binaa, wuuna soo maray, ninkii baana soo maray. Wanaxnu anagoo cinda Abidardaa, Abidarda agtiisa joognaa. Annagana Abudarda waa saxaabi kalan ag joognaa, ragga hadlay waa taabiciyiin. Ninkii baana soo marayoo keligiis ahaa. Fa qaala lahu Abudardaa baa ku yidhi: kalimaatun, kelimadna dheh, tanfacunaana anfacda. Macnaa Abudarda baa yidhi: qul lanaa kelima, kelimad noo dheh, kelimadaasoo na anfacda annaga, kelima noo dheh oo tanfacunaana anfacda, walaa taduruka, adna aan ku dhibin. Macnaa na wacdi oo wax noo sheeg, kelimadnana dheh, annagana wax noo tartaa, adigana aan markaa ku dhibin. Qaala wuxuu yidhi: bacatha rasuulkaa diray sal alla alay wasalam sariyatan koox, faqadimad way soo gashay. Fa jaa'a rajul, nin baa yimid oo minhum ayay ka mid ah. Fa jalasa wuxuu fadhiistay fi lmajlisi, meel la fadhiyo, alladii kaasoo yajlisu fiihi rasuulku uu fadhiyay sal allahu calayh wasalam ayuu yimid. Fa qaala lirajul, nin baa wuxuu ku yidhi ilaa janbihi, dhinaciisa joogay: low ra'aytanaa, haddii aadna arki lahayd, xiina wakhtigii iltaqaynaa aan la kulannay, xiina iltaqaynaa markii aan kulannay, naxnu annaga iyo walcaduwa cadowgii, oo faxamala uu ku qaaday fulaanun hebel, oo watacana uu duray. Macnaa nin gaal ah intuu seeftii kor ugu qaaday nin muslim ah yuu ku dhuftay kii gaalka ahaa. Fa qaala markaasuu muslimkii yidhi: khudhaa, iga qabo, khudhaa minii, xaggayga iga qabo, wa ana algulaamu alghafaariyun, wiilkii reer Khafaari baan ahaye, ninkii reer Khafaari baan ahee, jug buu ku sii, iga qaba buu yidhi. Kayfa taraa, seed u arki lahayd, fii qowlihi, qowlkiisa? Nebigana wuu fadhiyaa goolihii, ummad baa markaa fadhisaa. Nin baa nin kale su'aasha weydiiyey: maxaad ninkaa u arki lahayd? Qaala wuxuu yidhi: maa uraahu, u arki maayo, ilaa qad batala, inuu buray maahane, ajruhu, ajirkiisa. Ninkii ajirkiisii waa buray. Iga qabo anoo heer hebel, anoo ina hebel ah markuu leeyahay, faan buu ula jeedaa macnaha. Markay ajirkiisii inuu buray ayaan u maleeyaa. Fa samica bidaalika aakharu, nin kalaa maqlay. Fa qaala wuxuu yidhi: maa araa bidaalika ba'san, ani dhib uma arko in inta dagaal islaam iyo gaala aad gasho, xabaddii aad ku dhufatoo tiri iga qabsoo dharacad ku siiso, dhib uma arka buu yidhi nin kalena. Taraa fii qowlihi. Qaala wuxuu yidhi: maa uraahu, uma malaynayo, kii horaa dhahay, ilaa qad batala ajruhu, inuu buray maahane. Fa samica bidalika aakharu, nin kalaa maqlay. Faqaala wuxuu yidhi: maa araa bidalika ba'san, baas uma arko ani. Fatanaasaca, way doodeen, ajirkiisaa buray iyo ma burin, waa buray, ma burin, xataa samica rasuulku, ilaa uu maqlay sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, nabigaa dhahay, anlaa nasahan, laa ba'sa, baas ma laha, an yu'jara, qofka in la ajir siiyo, wayuxmad, haddana la amaano. Qofka inuu Ilaahay dartii wax u sameeyo mar walbo, hadday dadku ammaanaan, inuu Ilaahayna dadkii ammaanay haddana ajir sii siiyo, ilaa agtiisa kuma cusla. Oo qofku mar walba uu yahay qof Ilaahay dartii wax u samaynaya, haddana wixii fiicnaa ee uu qabtay dadku ay ammaan intay u sameeyaan, Ilaahayna uu ajir ka siiyo, taabaasi kuma sugnaa. Fara'aytu Abadardaa baan maqlay, sura ku farxay, bidaalika arrintaasuu markaa ku farxay. Wajacala wuxuu guda galay yarfacu ra'sahu ilayhi, inuu madaxiisa kor ugu qaadaya ninkii, oo wayaquul uu leey: anta samicta dalika min rasuuliillaah, adimaa rasuulka ka maqlay arrinta? Fayaquulu nacam buu dhahay ninkii Sahal ahaa. Famaa zaala, ma uusan ka zuulin, yuciidu calayhi, inuu ku celcelinayo, uu leeyahy: admaa ka maqashay nebiga, adimaa ka maqashay, Xataa inii la aquulu, ilaa aan iriba, layabrukanna, kan wuxuu ku fadhiisan doonaa calaa rukbatayhi, jilbihiisa, jilbuhu ku fadhiisan doonaa. Aad buu ugu farxay. Qaala wuxuu yidhi, famara binaa, haddana wuuna soo maray, yowman aakhara, maalin kale. Faqaala lahu Abudardaaba wuxuu yidhi, kalimatan, kelimadna dheh, tanfacunaana wax noo tarteenna anfacda, walaa taduruka, adna aan ku dhibin. Qaala wuxuu yidhi, qaala lanaa rasuulullah, rasuulka wuxuu noo yidhi, almunfiqu, mid ka bixiya, cala alkhayli, fardo, cala alkhayli waa ricaayadeeda iyo cabitaankeeda iyo calafsiinteeda iyo wixii la mid ah. Muraadkana waa fardaha jihaadka loo diyaariyey. Qof allaala qofka nafaqeeya, cooskii, biyihii waxay u baahnaayeen siiya, kalbaasiti yadahu, mid gacantiisi fidiyey, bisadaqati, sadaqa u fidiyey, laa yaqbiduhaa, oo aan laabin buu la mid yahay. Faras Ilaahay dartii loo calfinayo, loogu talagalo, loo diyaarinayo, qofka masaruufka iyo biilka ku bixiya, kalbaasiti yadahu bisadaqati, waa midka gacantiisay sadaqa ku furan tahay, laa yaqbiduhaa, aan la laabin. Huma mara binaa yowman aakhar buuna soo maray haddana. Faqaala lahu Abudarda wuxuu ku yidhi, kalimatan, haddana kelimadna dhahoo, tanfacunaana anfacda, walaa taduruka, adna aan ku dhibin. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, nicma arajul, nin waxaa u fiican Khurayma alasadiyu, ninka lagu magacaabo, lowlaa tuulu jummatihi, tima dheeraantiisa haddaysan ahaan lahayn, iyo wa isbaalu isaarihi, hoos guntigiisuu dhulka ku jiidaa. Labadaasuu ku xun yahay meehee. Wallaahi ninka lagu magacaabo Khurayma alasadiyu nicma arajul waaye, macnaha rag oo dhan ninka u fiican, laakiin timihiisaa dhaadheer, hoosguntiga dhulkuu ku jiidaa. Fa balaga, way gaartay Khuraym ayaa hadalkii gaaro, waxaa la dhahay rasuulku saasuu ku yidhi. Fa akhada, wuxuu soo qaatay, shafratan, midi ama sakiin, faqataca biha, wuxuu ku gooyey, jummatahu, timihiisii wuu jaray macnaha, ilaa udunayhi, ilaa dhagaha ayuu keenay. Wa rafaca isaarahu, hoosguntigiisiina kor buu u qaaday, ilaa ansaafi saaqayhi, ilaa saaqaynkiisii shanshooyinka ama lugaha inta dhaadheer dhexdooda ilaa uu keenay. Macnaha rasuulka habkuu dacwada u gudanaya fiiri, sal alla alayh wasalam. Ninka markaad ammaanto, xaqna aad u sheegto, dur buu u qaataa. Nicma arajul hebel, wallahi hebel hebel nin fiican waaye, laakiin haddayn taas ahaan lahaynaa waa sii fiicnaan lahaa. Macnaha dur buu qofku u qaadanayaa. Rasuulku muxuu xadiis kale ku yidhi, nicma arajul Cabdullaahi, Cabdullaahi baa nin u fiican hadduu habeenkii tukan lahaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey qiyaamuleil kama tegin. Waxyaabo fara badan uu nebigu saa yeeli jiray ayaa markaa jirtaa. Marka ninkii isla markii wuxuu soo qaatay saaloonkii buu tegey, amase timaxiirihii, kadib buu timihii jaray, uu ilaa udun dhagaha geeyey, macawistiisiina kor buu u soo qaaday baa la yidhi markii arrintaa dhacday. Huma kabacdi mara binaa, wuuna soo maray ninkii, yowman aakhara, maalin kale. Faqaala lahu Abudardaaba wuxuu ku yidhi, kalimatan, kelimadna dhahoo, tanfacunaa, wax noo tarta, walaa taduruka, adna aan ku dhibin. Kelimad adigana aan ku dhibaynin, annagana wax noo taraysaa dheh buu yidhi, noo dheh. Qaala wuxuu yidhi, samictu rasuula Allahi baan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya, innakum adinku qaadimuuna, waxaad u gelaysaan macnaha, calaa ikhwaanikum, walaalihiin, fa aslixuu rixaalakum, rixaashiina hagaajiya, wa aslixuu libaasakum, labiskiina hagaajiya, xataa takuunuu, ilaa aada noqotaan, xataa takuunuu, ilaa aada ahaataan, kaannakum shaama fi nnaasi, si dadka dhexdooda shaama markaa ku ah aad ku noqotaan, dad soocanoo fiicanoo wanaagsan. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alfuxsha, xumaanta ma jecla, wala tafaxush, xumaan iska doondoonkana ma jecla. Dadku waa laba: midaaba xumaanta caadaw ah, midna maba yaqaane, iska doondoonaya, iska dhigdhiga. Labadaba ma jecla Ilaahay subxaanahu watacaala. Rawaahu Abu Daawud baa biisnaadin xasan ku wariyey, ilaa Qays bin Bishri ninka lagu magacaabo maahane. Faاkhtalafuu, waxay isku khilaafeen baa la yidhi, fii tawfiiqihi iyo wa tadciifihi, daciifintiisa iyo tawfiiqiisa, in ninkan hiqa laga dhigo, nin lagu kalsoon yahay oo xadiistiisa la qaato.
Iyo in la daciifiyo la dhaho ninkan lama qaadan karo. Waqad rawaa lahu Muslim, Muslimna wuu wariyey. Wacan Abi Saciid Alqudri qaala qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi nebiga: isratu lmuslimi, qofka muslimka ah hoosguntigiisu, ilaa nisfi saaq, waa lugta dhexdhexaadkeeda. Walaa xaraja, dembi kuma jiro, ow laa junaax, ama dembi ma waa isku macno, fii maa baynahu wa bayna alkacbayn, ansaafka dhexdhexaadka lugta ilaa anqowga in la geeyo. Famaa kaana, laakiin wixii ahaada asfala min alkacbayni, aanqowyaalka wixii ka hoos maraa, fahuwa fi nnaari, naartay dhex ahaanayaan buu yiri rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waman jara isaarahu bataran, qofkiisii kibir ah macawistiisa dhulka ugu jiidana, lam yandur illah ilayhi, ilaahay ma eega subxaana wa tacaala. Rawaahu Abu Daud baa xadiiskaa biisnaadin saxiix ku wariyey. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: marartu calaa rasuuli illaahi, rasuulka dushiisaan soo maray sal allahu calayh wasalam, wa fii isaarii, hoosguntigaygo istirkhaa'a raaracsan, macnaha anqowga hoos u dhaafay ayaa nebiga soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, irfac isaaraka, kor u qaad macawistaada. Farafactu, kor baan u qaaday. Huma qaala: zid, ku dar. Fazidtu, waan ku siyaadiyey. Famaa ziltu, kama aanan zuulin ataxaraahaa, inaan ula qasdo oo aan saas ku socdo, bacdu, markaa kadib. Faqaala bacdu alqowm baa waxay u dhaheen: ilaa ayna, ilaa intee geysay? Faqaala wuxuu yihi: ilaa ansaafi saaqayn, saaqaynka nuskooda. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man jara thawbahu, qofkii maradiisa jiida, khuyalaa'a, si kibir ah, lam yandur illah ilayhi, ilaahay ma eega xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Waa ragga. Faqaalat Umu Salama waxay tidhi: kayfa tasnacu nnisaa, dumarku sidee bay yeelayaan, biduyuulihinna, darifteeda, darifta marada sidee yeelayaan macnaha? Oo mar allaala markii ragga saa la yiri, raggu gabdhuhuna xaggay geynayaan? Qaala wuxuu yidhi: yurkhiina shibran, waxay raaricinayaan shibri, macnaha hal taako. Marka ansaaf saaq la joogo, lugta dheer dhexdhexaadkeeda hal taakay ku darayaan macnaha ee dumarkii. Qaalad waxay tidhi: idan tankashifu aqdaamuhunna, gomdahoodaa la arkayaa. Waayo haddii hal taaka lagu daro, iskaashana ma wataan. Markay lugta kor u qaado, meesha cad ee lagu soconayo ayaa markaa la arkaa, see la yeela? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa yurqiinuhu diraacan, waayahee dhudhun ha raariciyaano, laa yazidna, yayna ka siyaadinin. Marka insaafka ama lugta dhexdhexaadkeeda la gaaro, la joogo, mara dhudhun la raariciyey dhulkay imaanaysaa. Saasaa marka dumarkuna ay samaynayaan. Bilcagsi, maanta in Ilaahay lala dagaalamaad moodaa. Raggii waxaa la yidhi kor u qaada, hoosay u dhigeen. Gabdhihii waxaa la dhahay hoos u dhiga, koray u qaadeen. Gabadhii baad arkaysaa iyadoo dirac macba wadanin, marka hore waxaan fiicnayn ba iyadoo wadatay, koraba loo sii qaada haddana hadday kaaga sii daran tahayba. Wixii saas ahaayaaba haddana inta kor ay u qaado iyo kor usii qaadaysaa, wax muuqda wax qarsoon yaanba markaa jirin. Marka saa darteed aad ha loo dadaalo, si fiican labiska ha loo qaato, rag iyo dumarba. Rawaahu Abu Daud ba xadiiska wariyey iyo waTirmidi, wa qaala xadiidun xasanu saxiix, xadiidku xadiis xasan ah oo saxiix ah saas waaye ayuu markaa yiri. Idan aad iyo aad ha loo dadaalo, labiskana sidii loogu talagalay ha loo qaato, ragguna ha qaataana habkii loogu talagalay, dumarkana ha u labistaana sidii loogu talagalay. Diin la dagaalankana aan iska dayno. Baabu istixbaab tarki tarafuci fi libaasi tawaaducan baanu geli doonaa haddii Rabbi yidhaahdo. Adoo dhar qaali ah oo qaali ah oo qaali ah heli karaa inaad dhar iska raqiisa gadato, dhar iska raqiisa inaad gadato. Dukaamaha qaarkood surwaalka waxaa la gadaa $500, mid aan ka dhicin oo sidiisoo kale aha dukaamada qaarkoodna waxaa lagu gadaa 200 ama 150 ah. Kaa iska soo qaado. Cambuur hal habeen la gashto, sida dumarka gobol ka mida ay sameeyaan, hal habeen baa la gashanayaa, habeen labaad la gashan maayo, weli habeenkii oo dhan la wadan maayo, waa inta gabadha la gurigeynayo keliya. Waxaa la iibiyaa baa yidhi $1000 ama $1500. Waa halkaa habeen keliya. Waa la soo noqonaa, waa la dhigaa, arooska kale ku kalaa lasoo gataa, kaana markaa wuu jiraa. Waxaad heli kartaa asagoo kasii fiican oo dhibna lahayn oo waxna mashaakil aan lahaynoo $30 ah, $30 ah ayaa la helayaa.
50 iska dhehba, 100 gaarsii. Gabdha iska faan jecele, 200ba gaarsii. Waa dirac keliya la marayaa. Marka xaaladda noocaasaana loogala hadli doonaa baabka nagu soo socdo haddii Rabbi yiraahdo. Marka aad iyo aad u dadaalo walaalayaal, khayrkii wanaagana ha lagu dadaalo, tasarufka faraha badan, israafka faraha badanna aan iska dayno. Wax fiicanaadna xiratay, wax khayr badanna waad wadataa, wax fiicanoo sharaf lehna waad wadataa, waana kuu raqiis. Wax badan oo badan oo badan faa'iidana aan lahayn, ciqaabna aad ku mutaysanayso ayaa markaa jira. Marka saa darteed Ilaahay ha laga baqo, khayrkii wanaaggana ha lagu dadaalo, israafkana aan iska ilaalino. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aan wax u horumarsano. Hal dirac oo aad gashato oo dadku ay saas kuu soo wada eegaan hal habeen, janno ku geli maysid. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan aad iyo aad u horumarsano agtiisa, wax yar aan qaadano xinooga soo haranaa, aan koonka ku shubano, aan bangiga Raxmaanka dhigano, si Ilaahay xaggiisa beri khayr iyo wanaag aan markaa ku gaarno. Markaasaa gacmihii oo dhan wada xinno, waa wada cilaan. Far kasta waxaa ku jira laba faraati, far walba laba faraati baa ku jirtaa. 5 jijim intay ku jirtaa gacanta midigta ah, 6na waxay ku jirtaa gacanta bidixda ah. Ee cambuur $1000 ahna jirkuu saaran yahay. Hadda baryahan waxaaba soo baxayba xabadka laftiisa in xinaha la mariyo. Xabadka intaasoo dhan meel aadan sheegi karin hadda dhexdiisa kullaasoo dhan in la wada mariyo xinno, la sharsharxo, loof lagu sawiro, heerkaasaa la taagan yahay. Markaasay gabadha markay meesha tagto, habeenkii markay soo laabato, madax xanuun, qandho, mashaakil, dhibaato. Ishu waa dhib badan tahay. Markii qofaan heli karin uu saa kuu soo fiiriyo, qofaan heli karin markuu saa ku yiraahdo, inta xaaladaadu ay tahay, maxaa xaggee loo socdaa? Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Markaas habeenkii oo dhan si loo maqlo shaq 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 laga siinaa, gacmihii saana loo dhaqaajinaa. Marka la ilaan qaaraa lasoo jeedinaya dadka gobol ka mid ah. Ilah waxaan ka baryaynaa xaqana waafajiyo. Billahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala